Ugu horeyn, golaha wasiirada, agaasimaha shaqo qaran, barasaabada dalka, maayirka degmada Professor Saleebaan, guddoonada waxbarashada ee gobolada kala duwan, bahda warbaahinta guud ahaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isugu kan keenay kulankan. Runtii barnaamijka shaqo qaran, sidaa professorka iyo mas-uuliyiintii horeba ka hadleen, wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada ugu ballaadhan ee xukuumaddu ku dhiiratay. Anigu shakhsiyan waxaan xasuustaa markii programka xisbiga la diyaarinayay, doodaha programka xisbigu socday, sidii looga fikirayey iyo dad badan siday riyada ula ahayd inuu socon karayo. Falilaahi alxamdu, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran iyo madaxweynuhuba hawl fiican bay hawshaa ka qabteen. Dhinaca marka laga eego shaqaalaysiinta iyo shaqa soo gelista, marka laga hadlayo maamul wanaagga, marka barnaamij la sameynayo ama system la saxayo ama siyaasad la dhiirigelinayo ama la sameynayo, la modify garaynayo, runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weyaan waxa jira waxa lagu bedelayaa sidee buu noqonayaa iyo sida uu u shaqaynayo. Tiirarka ugu waaweyn ee maamul wanaagguna waxa weyaan transparency-ga in la helo, oo qofku uu ka maarmo inuu cid systemka u kaxaysto, oo isagoo isku filan oo kalsoonidiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa qaba uu dhiiran karo, exam u fadhiisan karo. Markaa reformadii xukuumadda la bilaabmay ayuu barnaamijkani ka mid ahaa. Runtii waxa uu meesha ka saaray culaysyo badan iyo in niyad jabka shaqaalaysiintu ay meesha ka baxdo, oo waayo waxa inta badan iska caado ahaan jirtay haddii aanu qofku cid garwadeen ka dhigan inuu shaqada soo galaa ay hawl ahayd. Sidoo markaa tii meesha iminka way ka baxday, temporarygii wuu ka baxay. Waxa weeyaan, muxuu ahaay, qof waliba wuxuu ku dadaalayaa oo la beegsanayaa sidii uu kartidiisa iyo aqoontiisa iyo hufnaantiisa meel ugu gaari lahaa. Waana tallaabooyinka aynu hore u qaadnay, waana barnaamijyada wax kastoo aynu curin karno, sampleka aynu soo qaadan karno oo aynu tusaalaha nay inoo ah aynu tijaabinay. Runtii barnaamijka agaasimaha shaqo qaran Maxamed, muxuu haayey, wuxuu sameeyey nafurnimo badan, isagoo oo keligii hawsha bilaabay, ciddii uu la kaashanayay yegleel ku wada ahayd, isaga lasoo wada eegayey, madaxweynuhu kalsooni badan siiyuu yihi hawshaa ka bax. Waayaaragnimadiisii iyo dadaaladii uu sameeyey waynu ku bogaadinaynaa. Xafiiska imtixaanaadka qaranku sidii uu hawshaa isaguna qaybtiisa uga qaatay iyo cid kastoo dadaalka muujisayba. Wuxuun baana inoo muhiima waxa weeyaan inaynu halkaa kasii wada wadno, cid kastaana ay aqoon, khibrad iyo waayo-aragnimo waxay leedahay iyo wixii aynu kusii casriyeynaynin hore ugu sii wadaynaba berber istaagno. Annaguna taasun baanu hormood ka nahay. Guud ahaantiin waan idin bogaadinayaa, waan inoo soo wada dhaweyneynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.